Isbeddelka cimilada ayaa ah waxa keliya saameynteeda ay dareemaan bulshada ku dhaqan magaalo xeebeedka Boosaaso, xilli ay bilaha xagaaga la kowsadaan kulayl aad u daran. Goobaha lagu iibiyo cabitaanadana waxay noqdaan kuwo marba marka ka dambeysa sii badanaya, maadaama dadka ay raadsadaan cabitaanno ay naftooda ku qaboojiyaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka Boosaaso iyo dadka ka ganacsada cabitaanada qabow ayaa ka dareen celiyey kulaylka daran ee magaalada, xilli ay nagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana magaalada Boosaaso ayay bilaha xagaaga dadku dareemaan heer kul aad u sareeya.
Waxaan iibiyaa anuu cabitaankan iibiyaa. Waqtiga kuleelaha hadda waa soo dhowya, waana ku jiraaba bishii shanaad baa hadda la marayaa, insha Allah. Caadaasuu maraya, waa fiican yahay, meel sare maraya, heerkiis waa fiican yahay, heer sare weeye. Xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleelaha ah wax isku mida maaha, faraq weyn baa u dhexeeya, ma garatay? Marka isbeddel baa dhaca xilliga kuleelaha, isbeddel.
Magacii waa Idris Cumar Xasan. Kuleelkii baa yimid, dee waa aragtaan oo cabitaankii maanta dhan laa koobkii saddexaad baan maraya haddeer, insha Allah. Laakiin hadda kuleelkii waa soo bilowday, bishii Rabadaan oo barakeysneed baa soo socota, oo Rabadaanka inuu roobka gugaano, inuu roobka noo doo baan rajaynaynaa, qabow noo noqoto, Ilaahay noo nasteexeeyo, insha Allah. Waxaa ka mid ah sharaabada, barafka, lambar 1 barafka, dee waxyaalaha qabowgaayoo dhan, sharaabka kala duwan, noocyadiisa kala duwan, marawaxadaha iyo guryaha qabowyada. Dee waa aragtaayo, dee dadkiina waa kuwa baabuurtiina sii rano. Insha Allah bisha Ramadaan baa nagu soo socota, waxaan rajaynayna Ilaahay noo qaboojiyo dhammaanteen.
Kulaylihii baa soo galay, sharaabku aad buu u soconayaa, barafku aad buu u soconayaa, tagsigu shaqo fiican buu hayaa. Qofkaannu qaadnaa mukeyfkaannu u shidnaa, waa u hambalyaynaa, waa soo dhoweynaa, istikarkiina waa nalagu dhejiyey. Marka aad baanu magaalada nabadgelyadeeda iyo joogu u fiican yahay.
Waa u jeedaa inuu qoraxda kulushaa, macnaha dadkan waa inaa harka ka galaa, macnaha Ramadaan waa soo socday, waa la ogyahay, dee cidaan ogeyn male, macnaha sharaabka la badsada macnaha.
Hogad markaa magaalada Boosaaso ayaan ka tagsileeyaa. Alxamdulilah, xilliga kulaalihii baa la galay. Waxaa weeye de maasha Allah, dadka ay sigaan u daarnaa, waan soo dhoweynaa isticmaalka sharaabka. Wallaahi maasha Allah, saasaa sharaabka loo daldalaya. De kuleyl baa lagu jiraa, ma garanaysaa, dee waqtigeedii baa taagan xilligii kuleylka. Marka maasha Allah, waa maalintii dee intaasoo kunoo sharaab baan cabnaayo, waxbaan saa u daldalannaa, kuleylkuna dee waa iska jiraa. Marka waka.
Markii mar la arkaba dee cabitaanka waa iskaga baahan annagu, dee kulka aragtay waa naga baxaya, waa aragtaa aad xaaladduna dee aad bay u kacsan tahay, xaasadana Ramadaankina waa soo dhow yahay.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, Dalsan TV, Boosaaso.